War degdeg ah daawade, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo ayuu duldhigay guryaha Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ciidan ilaaluu ahaa Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa guryihii ay deganaayeen madaxda mucaaradka laga soo xiray, iyada oo la diiday in wax dhaqdhaqaaq ah aagga mucaaradka laga sameeyo. Irdaha laga soo galo guryahooda ayaana hub culus iyo ciidamo ay dowladdu ay soo dhoobtay. Xaalad cabsi ah ayaa caawa ka jirta Muqdisho. Mar kale ayaa laga cabsi qabaa in mucaaradka iyo dowladdu ay dagaalamaan, xilli dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso guryaha Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ah. Hubka dhigis in lagu sameynayo Rooble, Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxaa ka jira? Dowladda Soomaaliya maxay tahay ujeedada rasmiga ah ay ciidamada u duldhigtay guryaha mucaaradka? Xoog xasaasi ah oo aan helay ayaa kula wadaagi doonaa daawade. Muqdisho cabsidii ugu xooganeyd ayaa ka jirta. Xasan Sheekh Maxamuudna amar culus ayuu ku bixiyey in dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka, iyana xoog ayaa kula wadaagi doonaa. Beesha caalamka oo markaan Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray Xalane si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, xaaladda dalka iyo sidoo kale khilaafka mucaaradka iyo dowladda udhexeeya ayaa kula wadaagi doonaa. Koonfur Galbeed fadeexadii ugu weyneyd iyo ceeb al arag ayaa ka dhacday. Aadan Midoobe ayaa dhammaan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo xildhibaanadii codadka dhiibtay isaga oo keliya u codeeyeen. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, fadlan channelka kusoo biir oo subscribe leh, muuqaalka like saar. Aad iyo aad ayaana kugu mahad celinayaa daawade. Aynu ku bilowno. Ciidamo culus ayaa waxaa la duldhigay guryaha ay degan yihiin ragga siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku yaalo xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee agagaarka garoonka Aadan Cadde ama Hotel Jasiira. Guryaha ciidamada la duldhigay ayaa waxa ugu horeeya guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hotel Jasiira ku dhegan iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waa Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale oo ku jiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dowladda ayaa waxay ugu gol leedahay in marka hore la xakameeyo dadka u gudbaya guryaha raggan mucaaradka ah oo qaarkood la sheegay in maantay la soo xiray ciidamo iyo dad shacab ah oo u socday guryaha mucaaradka. Ciidamada hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la duldhigay guryaha raggan, waxaana guud ahaan la joojiyey dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale isku socodkii aagga ay ciidamadu ay hadda degan yihiin. Xaalad cabsi ah ayaana ka jirta magaalada Muqdisho, iyada oo laga cabsi qabo in ay keeni karta gacanka hadal dhexmara mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyada oo mucaaradku hore ay kaga digeen in xakunka awood lagu muquuniyo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ee awood iyo qoray loo adeegsado. Dhinaca kale, waxaa jirtaa in uu Xasan Sheekh Maxamuud amar deg deg ah uu ku siiyey saraakiisha ciidamada dowladda in dhammaan Muqdisho iyo gobollada ku hareereysaba hubka dhigisa lagu sameeyo cid kasta oo mucaarad ah oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Hubka dhigista ayaa hadda waxa ay dul joogtaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo sidoo kale ragga kale ee mucaaradka ah ee Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ay qayba ka yihiin, oo Koofi xitaa uu ku jiro, Cabdi Qaydiidna qeyb lixaadle isaguna uu ka yahay ragga ugu horeeya ee arrintan dowladdu ay ku bartilmaameysanayso. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dowladdu ay aaday. Waxaa hubka dhigisa lagu sameynaya macawiisleydii beesha Agooyar iyo si guud Harti, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii ugu xooganaa hadda uu ku jiro. Waxaa maqli jiray weligaa fulay ama doqon ha u jabin. Xasan Sheekh waa loo jabay.
Si toos ah ayuuna weli ugu dul socdaa raggii u jabay oo weli u baacsanaya. Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalano looga yeeray, waxaana wax laga weydiinayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo oo keeni kara in gacanka hadal isaga iyo mucaaradka uu dhex maro oo ku aadan hubka dhigis oo Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in uu ku sameynayo cid kasta oo xakunkiisa kasoo horjeeda. Magaaladii Baydhabo ahaydna ceeb iyo lama arag iyo fadeexad weyn ayaa ka dhacday kadib markii dhammaan codadkii la dhiibtay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo uu helay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Xitaa ninkii la tartamayey hal cod uu helay ama hal mar uu magaciisa la yeeriyo ma jirin. Aadan Madoobena dhammaan xildhibaanadii bistoolad ayuu madaxa ka saaray, taasoo aan ka wado in uu ku qasbay inay isagu codeeyaan, haddii kalena tallaabo laga qaadayo ama wax lacag ah aysan heli doonin. Waxaanay keentay in nin walba uu Aadan Madoobe u codeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraad ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa-ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa-ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkan Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal, Iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeyna. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya. Ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo.
Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.